Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaab badan oo TikTokgeygii Shaaciye One Show ku xiran, sidoo kalena Facebookgeygii ku xiran oo YouTube-keygii Shaaciye One Show ku xiran ayaa waxay isoo weydiiyeen baasboorka Ethiopia halkeen ku aadi karnaa. Horta Soomaali badan oo baasboorka Ethiopia haysata ayaa jirto, laakiin waxay leeyihiin bal halkee lagu aadi karaa see marka waa kala dhigaynaa marka qaabka iyo habka ay u heli karaan. Number one, waxaan leenahay haddii baasboor Ethiopian aad haysato, waxaad fiirin kartaa wadamada lagu aadi karo, weliba fiisa la-aan aad ku aadi karto. Haddii baasboorka Ethiopia aa haysato, wadamo badan oo visa free destination la dhaho ayaa jiro oo lagu aado si fiisa la-aan ah aad ku aadi karto wadamadaasi. Waa eegi kartaa, wax weyn maha. Qaabkee loo eegaa marka? Waxaad eegaysaa tusaale ahaan, haddii aad isku dayeyso in aad aado, aan dhaho waxaad aadi rabtaa Haiti oo kale aad aadi rabtaa. Waddanka Haiti markaad aadi rabtid, waa inaad safaaradda Haiti ee Addis Ababa ku taala aad taleefon u dirto ama aad tagto, kadibna aad ogaato in baasboorka Ethiopia aad ku aadi karto waddankoodii iyo sharuudaha lagaaga baahan yahay. Sidoo kale su-aasha aad weydiinaysid waxay noqonaysaa, ma fiisa ayaa la iga rabaa? Waayo wadamada qaar waa xiriirka ka dhexeeya ayay ku xiran tahay. Qaarkood fiisa la-aan ayaa la aadaa, qaarkood fiisaha waa inaad markii hore aad samaysatid, qaarkoodna markaad tagtid ayaa fiisa hore lagaa siinaya samaysanaysa ama laguu diidaa, soo noqonaysa, dib aa usoo noqonaysa. Way kala yihiin. So inaad markii horeba intaadan bixin waa inaad iska ogaataa waxa kaa horeeya. Mar alla markaa qorshaysato wadanka aad aadi rabtid, ayagaa wacaysaa ama safaaraddaad wacaysaa ama safaaradda ayaad tegaysaa, waad ogaanaysaa. Laakiin sida saxda ah, inta hadda aan hayo aan ogahay oo baasboorka Ethiopia si visa free ah loogu aadi karo ayaa jiro. Way badan yihiin. Benina ka mid ah, Bangladesha ka mid ah, Haitia ka mid ah, Irana ka mid ah, Kenya. Hal hal uma soo tirin kari, bal halkan ayaad ka akhrisanaysaan. Waan idinkaga baxayaa akhrista magacyada waddanka Ethiopia ee visa free destinationka ah. Daawasho wacan. Okay, waa daawataa umalaynaya. Wadamadaasi ayaa ah wadamada aad ku aadi karto baasboorka Ethiopia haddaa wadato, weliba visa free destination, sida hadda aad muuqaalka kusoo aragtay. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa walaalkiina Shaaciyo idin leh subscribe, follow, share, like ha ka iloobina, la wadaaga saxaabtaadii. Maxaa kuu diiday inay ka faa'iidaystaan? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.